Iyadoo magaalada Boorama muddooyinkii ugu dambeyd ahayd magaalo ay si weyn ganacsigu ugu soo badanayo, maalinba maalinta ka dambaysana subermarketyo iyo macdaro waaweyn oo casriya laga furayo magaalada Boorama, ayaa maanta wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, maayirka magaalada Boorama, culmaaudiin iyo ganacsato waxay xadhigga ka jareen xarun cusub oo iyadu si casriya loo qalabeeyey oo lagu magacaabo Ilay Supermarket and Electronic, oo iyada laga bineeyey bartamaha suuqa magaalada Boorama, kaasi oo si weyn u soo jiitay dad badan oo iyagu muddooyinka ugu dambeeyey korokaca dhinaca dhaqaalaha ee magaalada Boorama uu si weyn u taabanayay. Mulkiilayaasha Ilay Supermarket oo iyagu muddooyinka ugu dambeeyey ku noolaa qurbaha, haatana dalka dib ugu soo laabtay, Khadar Xasan Caateeye iyo Cismaan Maxamed Nuur oo iyagu ah ganacsatada furatay dukaankan. Waa kuwan Sheekh Xasan Daheeye Axmed, maayirka magaalada Boorama, iyo Khadar Xasan Caateeye oo mulkiilayaasha Ilay Supermarket, waxa ayna sheegeen.
Waxaanan xasuusinayaa hal xadiid oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo inay ku dhaqmaan aan jeclahay, iyagana anfacaya, ummaddana anfacaya. Halka xadiid wuxuu ahaa, waxay la tahay kolley dhalinyarta meeshaas ku waa shirkad. Shirkaddan wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shirkad kastoo la sameeyo Ilaahay baa ku jira. Hadday laba yihiin, Ilaahay baa ku saddexa. Hadday saddex yihiin, Ilahay baa ku afara. Inta ay isku aaminsan yihiin, ay runta isku sheegayaan, ay daacadda isku yihiin, Ilaahay baa ku jiraya. Kolka ay maarataanay xisaabtoodaasi wax dhex galaan ee khalad soo galana, Ilaahay baa iskaga baxa, shaydaankaa soo gala.
Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa dhallinyarta maalgelinta ku samaysay degmada, waana mid loo baahnaa. Ganacsiguna noloshu kama maaranto. Waxaan inta kalena ku waaninaynaa inay maalgashigaa ay namadaasi sameeyeen ay ku daydaanoo ay waddankooda ku soo noqdaan oy ummaddooda u sameeyaan. Nacam, shaqaabuur waa mid ka mid a shaqaabuurada degmada laga sameeyey. Waan uga mahad celinaynaa.
Dadweynaha sharafta leh inaan u furnay subermarketka casriga ah oo aan qiimo dhimisna u samayn doonno, insha Allahu kariim, oon ballan ugu qaadayno inaan gacmo furan iyo adeeg hufan aan siino hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay, waan nii furnay, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Wixii intaa ka dambeeyeyna wasiirka wasaaradda boosaha isgaadhsiinta Somaliland Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mustafa Faarax Dhoore oo iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa maanta farxad gelinaysaa marka anigu meesha soo galo, horta waan ina daraandarayo. Weli dee intii aan Somalilaynta ama Boorama joogay, supermarket noocana oo ina daraandarkan leh horoomaan arag. Waxa weeye inamada halkan keenay ee sidaa u samaystana oo kabaqaraf kamid, kabaqaraf baa la odhan jiray, laakiin imika supermarket markii uu furay waa kaba yare orodka ka dhacaya wuu ordi.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu xadhiga ka jarno supermarket casriya oo Ilays Supermarket laydhaa. Ilaah baa mahadle. Marka awalan waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay meeradii horumarta ee lagu intifaacdo, lagu nasto, Ilaahay inuu ka dhigo. Nimankaa ganacsadee furana waanu duceeyaynaa. Magaalada wax weyn bay ku soo kordhiyeen, horumar fiican bay ku soo kordhiyeen, shaqa abuur badan bay ku sameeyeen.
Ugu dambaynna xafladdii subermarketkaasi lagu furayey ayaa waxaa soo gabagabeeyey, xadhiggana ka jaray wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, oo Ilaahay uga rajeeyey guud ahaanba inuu maaradan Ilaahay barakeeyo.
Bismillah, walxamdulilah. Ilaahay kii barakeeya meeshii barakaysba, maxaa lagu barakaysba, ee Ilaahay barakada ka yeelo, Ilaahay ka yeelo.
Waa Hurri Axmed Horri, shabakadda caalamiga Boorama News, magaalada Boorama.